Laanta mar walba immigrationka onlineka kasoo gasho waa live ku aragtaan inta badan. Saa la socotaana, odaygan markii koowaad uu noqday madaxweynaha ay dadka badankiisi barteen, haddana mar labaad ayuu soo laabtay. Wixii hore wax aada uga tiro badan ayuu keenay, waxyaabo aada u fara badan ayaa isbedelay, cabsida ayaa aada u tiro badatay. Wuxuu yidhi, waxay tiri, intay ka dhacday, intay martay aada u tiro badan ayaa la isla dhex maray. Marka waxaan rabay inaan dadka waxaa jira iyo waxa si ay u kala yihiin aan u kala sheego, haddii Alla idmo. Dadka badankiisna communityga dhexdiisa qof waxaan ahay lagu yaqaano macluumaadka saxda oo verifiableka ah oo onlineka qof walba uu kasoo saari karo, oo aniga aad bay muhiim iigu tahay macluumaadka aan sheego inuu qofka ilmaha 5ta sano jiro Googleka isticmaala wuxuu onlineka kasoo bixin karo inay noqoto, oo wuxuu yiri iyo waxay tiri aan meesha la isugu keenin. Marka waxyaabaha aan rabo marka inaan ka hadlo waxaa ka mid ah, saa la socotaan, madaxweynaha markii uu yimid maalintii ugu horreysaba sharciyu saxiixay. Waxaa ka mid ah amar madaxweyne aada u tiro badan ayay ahaayeen. Waxaa aan rabaayoo kale inaan ka hadlo arinta joojinta la joojiyey qaxootiga oo kale iyo socdaalka dadka haysta green cardka oo kale xadidaada ay leedahay oo kale, TPS oo kale aan rabaa inaan ka hadlo, iyo travel banka soo socdo. Saa la socotaanba, New York Timeska iyo Reuters ayaa waxay qoreen listi aada u tiro badan ayaan rabaa idan inaan ka hadlo, iyo xiridda la xiray oo ICE rabto inay dibucelin ay ku samayso dadka haysta green cardka. Sidaa la socotaan, ninka Falastiiniga ah ayaa ugu horreeyey qofna maanta Logan Airport ayaa lagu xiray. Inaad taqaana xaqaaga, inaad og tahay meelaha laga buuxsado waraaqahoo kale, haddaad wax u baahato oo kaleeto dadka lala hadlo iyo waxyaabaha ma hadday wax kula soo gudboonaadaan tallaabooyinka aad qaadi laheed oo kaleeto. Barnaamijkan Donald Trump uu soo sameeyey oo kale waxaa ugu horeeya executive orderka la dhaho 14 159. Maxaa ka mid ah qodobada executive orderkaas oo kaleeta ah? Executive orderkaas ama amarkaas madaxweynaha wuxuu ogolaanayaa in sharciyadii immigrationka oo jiray oo kale oo wadanka hadda ka jiray oo kale in aad loo dardargeliyo oo la dedejiyo oo kaleeto, in qof kasta oo ka weyn 14 sano uu isdiiwaan geliyo, haddii waalidka ilmaha dhalayna 14 sano ka yar inay diiwaan geliyaan, qofkii ka weyn 14 sanona fara laga qaado oo la diiwaan geliyo, oo wuxuu la dhahaa alien registration. Waa inay dadku isdiiwaan geliyaan. Awal haddaad sharci buuxsanaynin ama aadan wadanka sharci ku lahayn oo kale, dowladda ma ogeyn meeshaad joogtid, ina muhiim maysan ahayn inaa isdiiwaan gelishid oo kale. Marka executive orderkan oo ah 14159 taas ayuu dardargeliyey oo ayuu muxuu ahay soo kordhiyey. Wuxuu kaloo dedejinayaa in dadka markii la qabto oo kale wadanka in laga saari karo oo si degdega wadanka looga bixin karo oo kale ayuu ayadana amar ku bixiyey. Wuxuu kaloo meesha soo saaray sanctuary jurisdiction, sida New York oo kale, California oo kaleeto, Seattle oo kale, gobolada buluuga ah oo kale. Waxay la dhahaa meelaha dowladahooda ama dowladooda hoose oo kale waxay dhahdaa immigrationka nooma imaan kartaan. Marka waxaa loogu hanjabay haddii aad saa samaysaan oo ICE aad ka celisaan meesha, adinkana lacagtii aa federalka ka qaadan lahaydeen idinma siinayno. Marka sababtoo ah wadanka Maraykanka waxa ugu badan oo lacagta bixiya waa federal governmentiga. Wuxuu kaloo ayadana uu suurageliyey in dadka ICE u shaqeeya la badiyo oo ICE hawsheeda aada kor loogu qaado oo kale. Soomaaliga ma qofka Soomaaliga marka sharcigaas maxaa ka quseeya? Sababtoo adaas meesha waxaa u imaateen oo kale. Muxuu ahayto in dadka kaba soo qaad hadda mithaalaan rabaa inaa idin siiyo. Qofka markii uu imaanayo wadanka oo kale waxaa la saxiixaa warqad la dhaho maxay dhaqaalahoo kaleeto, affidavit of support la saxiixaa. Marka hadda affidavit of supportkaas warqadda la dhaho aad saxiixid oo kale, laguma ogola inaad wadanka ka qaadato waxyaabaha gunooyinka oo kale ah ama inaad ka cayr iyo waxyaabahaas oo kale aad ka qaadato lama ogola. Dadka badankiis marka dowladaha hoose u shaqeeya ama degmooyinka u shaqeeya oo kaleeto Inta badan sharciyada noocaas oo kalea ma ay ka warqabaan. Hadda marka dadkii ayaga ahaa in loo hanjabo oo la dhaho haddii waxaani waxaani waxaan aad samayn weysaan oo kale, laftarkiinii ayaa laydinka qaadayaa tilaabo dowladeed oo dowladda ayaa tilaabo idinka qaadaysa oo kaleeto. Marka sharciyo aada u fara badnaa oo aysan dadka u shaqeeya dowladaha hoose aysan eegi jirin oo kale inay eegaan ayay, muxuu ahayd, uu sharcigaanu keenaya oo kaleeto. Okay, muxuu kaleeto uu keeni karaa? In travelka oo kaleeto ayadana saameyn ayuu ku yeelanayaa qofkii leh wixii ka hooseeya wadanka dhalashadiisa oo citizenka ah. Nin ayaa jira maantaytoo la qabtay oo German ah oo ah electrical engineer. Waxaa lagu qabtay Logan Airport, waana la xiray, waxaana loogu hanjabay in deportation lagu sameyn doono. Kabacdi waxaa la yidhi ICE way hadleen qolada ee borderka, waxay yidhaahdeen green cardkiisa ayaan waxaan ku sameynay flagging. Marka nin cadaan ah oo Jarmal ah haddii la xiray, oo weliba electrical engineer oo wadankan muddo 20 sano ku dhowaada joogay, ka waran maamada xaji ka timid oo xijaabka weyn qabta oon luuqada aqoonin oo madowga ah? Marka saameynta uu ku yeelan karo sharcigaas, taas waxa aan rabo dadka inaan mar walba aniga aan u qeexo ama aan tuso saameynta iyo Donald Trumpkigii wixii hore uu ahaan jiray ama siday sheekada ahaan jirtay oo kale mid aada uga duwan waaye hadda. Ninka kaleeto ayadana aan rabay inaan ka hadlo ayaa waxay tahay ninkan la dhaho Maxamuud Khaliil oo lagu xiray Columbia University. Ninkaas casekiisa wuxuu tegi doonaa Supreme Courtka. Ninkaas hadda marka dowladda Maraykanka hadda inay qof sharcile intay soo qabato ay xirto sida oo deganaasho wadanka ku haysta arrin fudud maa. Horey ma u dhacday? Haa. Ma dhici kartaa? Yes. Laakiin wax fudud maaha. Asaga marka waxaa loo sameeyey political targeting waaye, si siyaasadeed ayaa loo target gareeyey. Waxaa la yiri, muxuu ahay, tasanisaan uu sameeyey, freedom of speech aa lagu haystaa wadankaana. Saa la socotaan, waxyaabaha uu ku taagan yahay ama qodobada waaweyn u ah ayaa waxaa ka mid ah inuu qofku expression wuxuu rabo uu sheegi karo. Ninka marka waxaa loogu talagalay casekiisa in la isla dhex maro. Kow, inuu cabsi abuuro, uu dadka argagax ku rido. Haddii ninkii lahaa sharciga la xiri karo oo dibcelin lagu samayn karo, ka waran qofka aan sharciga lahayn? Marka kow taasaa loogu talagalay. Midda labaad, waxay rabaan inay furaan waddo ah in ay tarxiili karaan ama ay celin karaan sharcigu rabo qofka ha lahaado, hadday kusoo jeestaan oo yidhaahdaan wadankan wadan cadow u ah ayuu ka yimid qofkan, muxuu si siyaasadeed wadanka khatar ayuu ku yahay, inay furaan. Sharciyan waxaa la dhahaa arrintaas legal precedence. Inay furaan ayay rabaan, waddo ayay rabaan inay furaan. Taas haddii la furo marka maxaa ka imaan kara? Waxay furaysaa wormhole, albaab aan marna xidhmaynin ayay furaysaa. Marka taasaan rabay marka dadka inaan la socodsiiyo. Casekaas aad ayuu u weyn yahay, cabsi aad u fara badan ayuu furay. Waxa ugu weyn oo laga leeyahayna waxay tahay in la furo albaab aan horey u furnayn, aan legal precedence inay sameeyaan oo qofkiiba taas bay saameynaysaa. Dadka Muslimka ah ugu badan ayay saameyn doontaa. Taas ayaan rabay inaan sheego. Waxaa soo socda travel ban. Saa la socotaanba, New York Timeska ayaa maanta wax ka qoray. Waxaa jira red list, orange list and yellow list wax la dhaho. Soomaalida red listigay ku jirtaa. Red listiga Suudaan oo kalea ku jirta, Yeman oo kalea ku jirta. Waa wadamada 100% travel ban loo samayn doono. Markii uu sameeyey arinta qaxooti joojinta ah, markuu January imaanayo kalaan horey waxaan u iri arintan waxaa sababtoo ah markii hore travel banka markuu sameeyey waxaa dhacday maxkamadaha kusoo jeestay. Maxkamadaha markay kusoo jeesteen ayaa waxaa la yiri namaada siinin qodobada aad travel bankana u samaysay legally. Marka taas ayaa waxay ku noqotay caqabad aada u weyn. Maadaama taas caqabad aada u weyn ay ku noqotay, hadda marka wuxuu yiri waa in reporting lasoo sameeyaa oo vetting ama, muxuu ahayd, baaritaan hor lagu soo sameeyaa. Reportkaas markuu soo noqdana kabacdi wuxuu rabaa maxkamadda inuu dhaho hadhowti haddaayo waxa ay dhahdeen report maada keenin, waxba noomaada soo sheegin, hadda waa kanaan reportkoonaan soo sameeyey, dadkan baaritaan laguma soo sameeyo. Taas marka maxay keeni kartaa? Anyone oo 2021 wixii ka dambeeyey sharci la siiyo in casekiisii la furi karo, xataa hadduu wadanka sharci ku leeyahay, ayay abuuri kartaa. Luuqadda executive orderkaas lagu qoray ayaa saas ah, was very long, aad ayuu u dheeraa, laakiin luuqadda mar kasta oo la qorana waxaa loogu talagalay In hadda keliya la isticmaalo maahane, 10 sano oo maanta ka dambeysa in la isticmaali karo oy tahay wax jeebka ku jira camal oo mar walba lasoo saari karo ayaa loogu talagalay. Soomaaliya red listigay ku jirtaa. Maxamuud Khaliil casekiisa waa ka hadlay. ICE waxaa lagu yaqaanaa markay xirto qof sharciga leh oo kale inay abuurto caqabado, ama inay waxaa kaloo lagu yaqaanaa ay sameeyaan taariikha aan jirin ay waraaqadaha ku qoraan oo falsification ay sameeyaan. Marka waxay sameynayaan oo kale wax la dhaho procedural barriers, like inay dhahaan intaa loo wadaa dadkii hadda meel loo diro oo sambuus afargees ah lawyerada loo dhiibo, ama siday Maxamuud Khaliil ku sameeyeen oo kale, New Yorka laga qaaday, middle of nowhere lagu tuuray. Taas waxaa la dhahaa procedural barriers, sababtoo ah lawyerada inay imaadaan lama rabo. Also dadka mudaharaadayana waa laga cararaya ayagana. Qof intuu diyaarad ka raaco halkaas oo meeshii lagu xiray Mississippi miyahayd, I'm not even sure, with some, yeah, Louisiana oo kale tagaaya ma jiro. Marka meeshaas waxaa loo isla markiiba within 24 hours waa la xiray, Louisiana laga tuuray. That's a procedural barrier, sababtoo ah lawyerkii looma sheegin, dadkii bannaanka istaagi lahaa isla markiiba New York waa laga saaray, because New York waa blue state, New York waa sanctuary city, New York waa meeshii oo mudaharaadyada ugu fara badnaa ay ka dhaceen oo kaleeto waaye. Okay, so casekiisa muxuu muhiim u yahay? Casekiisa waa waxa ugu weyn oo kasoo baxay daalada Donald Trump, because waxay abuureysaa haddii dadkii wadanka deganaanshaha ku haystay albaabka ah in la furo, in la celin karo ama la tarxiili karo, kuwa wadanka dhalashada ku haysta sida anagoo kalena in albaab la furo ayadana oo lagu target gareeyo dadkii ama lagu raadsado siyaasadda. Aniga haddoo kale qof waxaahay aada u afdheer, waa hadal badanahay, wax aada u fara badanaan qoraa. Dadka anigoo kaleeta ah, shiikhyaashoo kaleeto ama dadka ka dhexda muuqdoo kale xitaa in la dhaho maxkamadaa lasoo istaajinaa oo wax aan horay dembi awal waxay ahayd qofka dembi ha lagu soo oogo, dembi ha lagu keeno. Hadda sheekada marka waxay maraysaa waxaa sheegtay "I don't like it", inay la furo, in albaab noocaasa la furo ayay rabaan, and that's very, very dangerous door. Albaab aada khatar u ah waaye oon weligiis for a long time wadankan aan ka jirin. Mararkii ugu dambeysay oo sharciyo noocaas oo kale ay jiri jireen waa xilligii Japan oo kaleeto ee dagaalka Maraykanka uu kula jiray oo kale, dagaalka labaad oo adduunka markuu jiray oo kaleeto, arrimihii ahaa ee jiray oo kaleeto waaye. Casekiisa probably Supreme Courtku aadi doonaa. Marka dadka haddii la qabto oo kaleeto, waxaana laqa qabanayaa dad sharciga wadanka ku leh oo sharci la-aanta keliya ma aha. Mar walbana ogow, warqad aadan aqoon ama aadan fahmin. Ani hadda immigrationka muddo 10 sano ku dhawaadaan ka shaqeynaya. Sometimes waraaqa waxaa la ii keena aana fahmin, sababtoo ah waraaqadaha sharciga kale, legal law jargonka, waa very difficult, waa wax aad u adag. Dadka anigoo kale oo ka dhex shaqeeya ku adag yihiin, imagine everyday people, aaday ugu sii adag tahay, sababtoo ah waa loogu talagalay luqada noocaas oo kale ah inaan dhaqso aan. Soomaalida waxay dhihi jireen hadal kelimadii maxay la joojiyaana ballaan la jiifiyaana bannaan oo kale. Luuqadaha lagu qoraa sharciga wadankan, sababtoo ah hadba waxaa la rabaa qofkii yimaadaba inuu si gaara uu u turjumo, uu si gaara uu u wato oo kale. Warqadaada fahmin marka ha saxiixin. ICE oo kale haddii albaabka kaa furto oo kale, ee soo garaacdo oo kale, haddayse warrant haysan, qofaada aqoon albaabka ha ka furin. Ani hadda xaafadda waxaan deganahay Latiinada ay ku badan taho kale. Habeen atinka qofaa soo dhumay oo kale, qof sharci la ahay waa kala aqaanaa waxaasoo tahay. Albaabkaa ka fiiriyey, qofaa ka soo dhumay, I don't trust it. Waxaan ku yidhi, "Maxaa rabtay?" "Hebelaan raadinaya." "Hebel inta ma joogo." "Iga furo albaabka." Ma kaa furay albaabka? Adima guriga degan, anaa degan, anaa lacag ka bixiy, maxaa adi kaa qusay? Marka no matter qofkuu yahay, anytime waxay dhihi karaan muxuu ahayd teleefoonkii iga dhumay, sida TVyada marka aragtid oo kale, in maxay tahay horror showska oo kale la dhahaayo albaabka lagu soo galo oo kale. They are going everywhere and they are trying everything. Wax kasta ayay isku dayayaan inay sameeyaan. Marka inaadan warqadaadan aqoonin aadan saxiixin, lawyer aad dhahdo waa u baahanahay oo kaleeto. Taas ayaan rabay inaan ka hadlo. Waraaqda dadka laga saxiixo oo dadku ay dhahayaan waxaan ka takhalusaynaa sharcigeeda waxaa la dhahaa I-407, oo haddaad green card leedahay oo waraaqda applicationka ah I-407 aa saxiixdoo kale, sharcigaagii waa ka takhallustay oo revoke aad ku samaynaysaa. Ogow haddaba, I know adinka intiina badan inaysan saameynaynin, laakiin dadka ay saameynayso oo kale, I waxaa la dhahaa 407 oo kaleeto. Travelka wuu imaan doonaa. Marka yaa ka shaqeeya oo kale? Kuwan Muslimiinta ahoo la dhaho CAIR, kuwa ayagana waxaa jira la dhaho National Immigration Law Center iyo ACLU-ga. Dadka waa taqaanaa, waa wada aragtaan. Marka more than anything else, dadka ani waxaan rabay inaan u sheego in ay dadka is ilaaliyaan, in waxaa la sameynaya they deputizing dadka dowladda ugu hooseeya. Inta badan awal sharciga immigrationka ah waxaa dhaqan gelin jiray, waxaa sameyn jiray, waxaa muxuu ahayd enforcement ku sameyn jiray dadka federal governmentiga u shaqeeya. Hadda waxay rabaan marka grounds up inay sameeyaan. Islaanta meesha ceyrta joogto oo kale, kan DMV da joogo oo kaleeto, kuwa bangiga joogo oo kaleeto. They wanna go that far, even businesseska inay dhahaan hadduusan sharciga haysan, sababtoo ah businesska dowladda uma shaqeeyo, laakiin businesska permitka uu ku shaqaysto ama shatiga uu ku shaqaysto dowladdu ka qaataa, canshuuru bixiyaa. Haddii loo dhaarto la dhaho haddaada saas saas samaynin waa ku ganaaxaynaa, way samaynayaan. Marka that's meeshay u socdaan. And I know dadka badankiis waxay dhahaan, "Oh, waxaas weli lama arag." Way dhici doonaan, wayna soo socdaan. Maanta marka waxaa la dhaqangeliyey muxuu ahayd Alien Act, wax la dhaho Alien Enemy Act. Maanta ayuu dhacay sharcigaas. Wuxuu soo baxay 1798, 1800 xitaa lama gaarin markuu soo baxay. Waxaana ugu dambeysay oo la isticmaalo World War II ugu dambeysay sharcigaas oo uu madaxweyne uu dhaqangeliyo markii Japan lagula jiray dagaalka oo kale. Muxuu goalka koowaad oo laleeyahay ayaa wuxuu yahay in uu dadejiyo dib u celinta dadka wadanka laga celinayo, dadka la qabto. Marka waxay rabaan inay isku daraan raafka, ma kala saarayaan. Daraata waxaa case Texas ka dhacay oo kale, ilmo citizen iyo waalidaan ahayn waa la isku daray kulligood, inay isku daraan. Marka waxay rabaan damageka inay sameeyaan kow, kabacdi ha laga hadlo. Qofkii markii wadankii ka soo baxa uu siduu kusoo noqon lahaana aad ayay u adkaanaysaa. Marka taas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Qofkii su-aal qaba ayaa weydiin kara. I know inaydan presentationka arkin, maanta dhanaan qoraayay, even computerka iga halaabayba, magaciisa saafi meeshiisa way ii shaqayn weyday, laptopkayga u shaqayn weyday. Qofkii su-aal qaba ha i weydiiyo, haddii kale.